In loo codeeyo qabyo qoraalka xeerka sharikadaha waxaa weeye 122 qodob oo lagu daray warbixintii guddida ayaanu doonaynaa inaanu cod gelino. Xildhibaanada ogol in loo codeeyo waa xeerka sharikadaha. Waxaa fadhiya 47 xildhibaan baa fadhiya. Cod baan gelinaynaa. Xildhibaanada ogol in loo codeeyo xeerka qabyo qoraalka sharikadaha oo lagu daray warbixintii guddida, xildhibaanada ogol gacanta ha taagan. Guddida waa ku jirtaa ya. Gacanta dejiya. Xildhibaanada diiday gacanta ha taagan.
Toddoba xildhibaan. Yaa ka aamusay?
Gacanta dejiya. Xildhibaanada ka aamusan gacanta ha taagan.
Waa 47. 38 meelahaas. Halkaa toddoba xildhibaan.
Xeerka qabyo qoraalka xeerka sharikadaha waxaa oggolaaday 31 xildhibaan, toddoba xildhibaan waa diiday, siddeed xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu moo coday. Xeerkaasi saasuu dhaqanku yahay. Berito waxaa la keenayaa xeerkii deegaanka. Ogeysiiska labaad waxaa weeye attendance-ka golaha sabti kasta waxaa la keenayaa xildhibaan waliba inta uu yimi, iyadoo bulshada Puntland loo dhiibayaa si uu ogaado inta fadhiga uu ka qayb galay. Fadhiguna waa inoo